الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, waxaynu ka soo gudubnay bishii Ramadaan oo aynu arkaynay dad badani khayrka iyo wanaagga iyo cibaadada inay u helanaayeen, oo jamacu intii uu ka batay sunnayaashii marka faralka laga yimaado dadku ay ku dadaalayeen, acmaal badan oo wanaagsan aada loogu fooganayo, loogu mashquulsanaa. Laakiin Ramadaan markay baxdo oo aynu ciidno, isbeddel deg dega muuqanaya, khayr badan oo la samaynayo oo muuqanayay ayaa waxa weeye meeshii ka baxaya. Waana abiici, wax lala yaabo maaha in bisha Ramadaan dadaalka la sii labalaabo oo bilaha kale khayrkii la samaynaya mid ka badan la sameeyo. Waa tii nabiga calayhi salaatu wasalaam, lagaana filan maayo inaad waxa weeye dadaalka halkii bisha Ramadaan aada gaadhsiiso haddii aada dadaalaysay. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan wuxuu dadaalayay isagoo jaaniska iyo khayrkaa ka faa'iideynaya dadaal aanu bilaha kala dadaalay. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam bilaha kale xaalkiisu siduu ahaa waynu garanaynaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam siduu u cibaadaysanayay ee intuu salaatuleyl isu taaga habeenkii cagihiisu dildillaacayeen, cirbihiisu dildillaacayeen, oo Caaisha radia allahu tacaala canha ay ku odhanayso: "Nebi Allow, dembigaagii hore iyo kii dambeba waa la dhaafay." Waxay dadaalka noocani oo nabigu odhanaya calayhi salaatu wasalaam, oo haddii dembigaygii hore iyo ka dambeba la dhaafay, afalaa akuunu cabdan shakuura, miyaanan Alle subxaanahu wa tacaala u mahad celinay? Marka bisha Ramadaan markay baxda xaalku waa isbedelaya. 11-kii salaatuleylka ahaa dad badan baan tukanay. Bisha xigta soomkeeda dad badan baan badsanayn. Sadaqo badan oo lala baxay oo jeebabka ay furnaayeen bisha Ramadaan, wax badan baa isbedelaya. Khudbadda waxaynu kaga hadlayno o isku xasuusinaynaa horta khayrka iyo wanaagga in la wadaa inay lagama maarmaan tahay, waayo waa wixii Alle subxaanahu wa tacaala uu inoo abuuray ee koonkan inoo keenay wey. Markaad cibaadada ku foogan tahay, wixii lagugu talagalay baad ku foogantahoo ku mashquulsan tahay, qiimana waad ku yeelanaysaa. Haddii aad ka gaabisana, wixii lagu abuuray ee lagugu talagalay ayaad ka baydhay oo qiimo yeelan maysid. Shayguna wuxuu qiimo ku leeyahay wixii loogu talagalay in loo adeegsado. Moobeelka iPhone-kee qaaliga ah ee lacagta badan aad ka bixisay wuxuu qiimo ku leeyahay wixii loogu talagalay inaad u isticmaasho. Laakiin ka warran haddaad seesar aad ka dhigato shaaha aad saaranayso, seesarkaasuu la qiimo noqonaya. Idan taasi waa sababta koowaad ee aynu cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala u joogtaynayno, aynu u sii wadayno wixii aynu ka gaadhna aynu awoodno. Sababta labaad, camalka wanaagsan in lagu mashquulaa dhammaad ma leh. Xilli kuma xidhna, da' kuma xidhna, Ramadaan kuma xidhna, munaasabaad kuma xidhne, waa camal mar walba taagan oo laynaga doonayo. Wuxuu leeyahay Alxasan Albasri: Ilaahay uma yeelin qofka mu'minkaa camalkiisa iyo cibaadadiisa meelay ku dhammaata looma yeelin. Kadib wuxuu akhriyey aayaddii Ilaahay uu ku soo gabagabeeyey suurat Alxijr: Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabud oo cibaadada wad ilaa wadku ka imanayo oo ajashaada la gaadhayo oo aad ka dhimanayso camalka iyo cibaadada wad baa Alle subxaanahu wa tacaala uu ina faraya. Marka acmaasha iyo cibaadaadku dhammaad ma leh. Wuxuu leeyahay Ibnu Xajar raximah llahu tacaala, qofku inuu camalka wanaagsan ku mashquulo inta awooddiisa ah, waxa xumaantaana uu iska ilaaliyo, oo camal wanaagsan oo uu niyadda geliya haba yaraadee inuu fuliyo, camalka xun ee uu samayn lahaana haba fududaado ama ha yaraadee inuu ka joogsado. Wuxuu yihi aada iyo aad bay muhim u tahay, waayo waxaa laga yaabaa camalkaa yaree wanaagsan inuu noqdo kii Ilaahay uu kaga raali noqonayo, jannadana uu ku gelayay. Camalkaa yaree xune uu ka tegayo waxaa laga yaabaa inuu noqdo kii Ilaahay ugu cadhoonayey ee uu naarta ku mutaysanayay. Marka camal yar oo wanaagsanna inaan la fududaysan, macsiyo iyo dembi la samaynayana marnaba inaan la yaraysan oo la fududaysan, oo khayrka iyo wanaagga la joogteeyo. Walaalayaal, camalka wanaagsan inaad joogtayso waxaa lagu helayaa Alla subxaanahu wa tacaala inuu ku jeclaado. Waxaa layna faray Alle subxaanahu wa tacaala inaynu jeclaano, oo cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala loo cibaadaysanayo arkaanteeda waaweyn iyo udubdhaxaadkeeda waxaa ka mid a Alle subxaanahu wa tacaala inaad jeclaato. Laakiin taa waxaa ka weyn oo agtaada qiimo weyn ku leh oo xaalka dhabtaahi yahay in Alle subxaanahu wa tacaala adiga ku jeclaado. Waayo dad badan baa sheeganaya Ilaahay inay jecel yihiin, Allana subxaanahu wa tacaala aanu jeclayn. Laysa ashaanu an tuxib, walaakina ashaana kula shaani an tuxab. Xaalku ma aha inaad adigu Ilaahay jeclaato, laakiin xaalka weyni aynu wada tiigsanaynaa waa inuu Alle subxaanahu wa tacaala ku jeclaado. Wuxuu leeyay nabigu calayhi asalaatu wasalaam xadiisulqudsiga, Ilaahay wuxuu odhanayaa: addoonkaygu wuxuu iigu cibaadaysta waxaan ugu jecelahay faralka iyo waajibaadka inuu guto. Ma taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima iftaradtuhu calayh. Addoonkaygu iiguma dhowaado oo iiguma cibaadaysto waxaan ka jecelahay wixii aan ku faral yeelay. In faralka lagu dadaalo. Wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxiba. Addoonkaygu ka zuuli maayo inuu sunnayaasha iigu dhowaanayo oo cibaadooyin aan lagu faral yeelin oo sunnaha uu ku dadaalayo, xataa uxiba, ilaa aan ka jeclaado oo Alle subxaanahu wa tacaala uu kugu jeclaanayo. Walaalayaal, waxyaabaha keenaya camalka wanaagsan in la joogteeyo waxaa ka mida qalbiga in la ilaaliyo oo qalbiga la safeeyo oo qalbiga aynu ku camirno jacaylka Alle subxaanahu wa tacaala iyo cabsidiisa, iyo inaynu cibaadada u khaalis yeelno, iyo inaynu Alle subxaanahu wa tacaala ku xusno, Alle subxaanahu wa tacaala qalbigeenna ku weynaado oo qalbiga waxaa weeye lagu camiro Alle subxaanahu wa tacaala. Qalbiga waxaa kaloo lagu ilaalinaya oo lagu danaynaya qashinka iyo wasakhda in laga nadiifiyo, xiqdiga iyo xasadka iyo nacaybka iyo kibirka iyo acmaasha aan wan wanaagsanayn ee qalbiga ku soo dhacaya, istusnimada iyo waxa la midkaa qalbiga in laga safeeyo. Qadiyadda labaad marka qalbiga laga yimaado waxa weeye inoo fududaynaysa camalka wanaagsan iyo joogtayntiisa, waxaa ka mida in Alle subxaanahu wa tacaala la baryo oo isaga la magan galo oo qacmaha la hoos dhigto oo baahida loo muujisto Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo la ilaaliyey ayaa saxaabadii waxay leeyihiin ducooyinkiisa ugu badnaa waxaa ka mid a: Ilaaha quluubta gadgadiyow, Allaha quluubta badbadalow, qalbigayga waxaad ku sugtaa diintaada, Ilaahayow ku sug. Nebi Maxamed baa badsanaya calayhi salaatu wasalaam, qaabab kala duwanna waa u dhigayay. Allaahuma inii asaluka athabaata fi lamr, Ilaahayow diinta inaan ku sugnaadaan ku weydiisanaya. Ducooyin badan oo nabigu ku ducaysanaya calayhi salaatu wasalaam macnahaasaa ka muuqday oo taasi ay ugu badnay in ducada la badiyo oo qofku dadaalkiisa iyo xooggiisa iyo xeeladiisa inaanu waxa weeye isku hadlayn ee baryada Alle subxaanahu wa tacaala u badiyo. Qodobka saddexaad, inuu isku dayo camaladii wanaagsanaaye Ramadaan aynu samaynaynay inaynu wax ka mida joogtayno. Haddaad 11 taraawiixa tukanaysay, inaad ku dadaasho saddex witriya inta aan la seexan ama cisho dabadii inaad tukato. Hadday kuu fududaatay 30 cisho ama 29 cisho inaad soontay, inaad ku dadaasho bishii 3 maalmood inaad ka soonto, oo nabigu ku tilmaamay haddii qofku joogteeyo inay ka dhigan tahay sanadkao dhan inuu soomay. Ramadaan haddaad soontay, 6 Shawaala inaad ka dabageyso oo iyaduna mar labaad ka dhigan qof sanad soomay waxa weeye farala. Taa saddexda maalmoodna waa sanad sunna ah weeye, oo sanadkii adigoo bishii 3 maalmood ka soomaya, lixda Shawaal la soomaya, in waxa weeye sanad walba lagu siiyo sanadkaa soomkeeda, iyadoo farala iyo iyadoo sunna ah labadaba. Waa waxaad wey sadaqa haddaad la baxaysa wax ka mida inaad joogtayso oo sadaqadii aad sii wado, xuskii Alle subxaanahu wa tacaala, qur-aankii aada la noolay, waxa weeye acmaashii wanaagsanayd ee aada waday wax ka mida inaad joogtayso marka faralka laga yimaado. Ilaahay wuxuu leeyahy waxaa lagu waaninaya haddii ay samayn lahaayeen waxa weeye lakaana khayra lahum wa ashadda tahbiita, taasaa u khayr badan, diinta ku sugnaanshaheedana ku adag oo keenaysa inay si adag diinta ugu sugnaadaan, camalka wanaagsanna in la joogteeyo. Walaalayaal, waxaa iyaduna ka qayb qaadanayso aynu soo tijaabinay waxyaabaha keenaya camalka wanaagsan inaad joogtayso. Waxaad eegtaa wakhtigaaga cidda aada la qaadanayso. Saaxiibkaaga ma khayrka iyo cibaadaduu kuugu kaalmaynayaa? Ma xagga masaajidkuu kuu jiidayaa? Ma Ilaahay buu ku xasuusinayaa? Dadaalkiisu iyo cibaadada dadaalka uu ku dadaalayaa ma miday ku saamaynaysaa, mise waxa weeye waa mid kaa fogeynaya? Ramadaan waxyaabaha dadka u fududaynaya cibaadada waxaa ka mid a qofku wuxuu arkayaa ummadoo wada sooman, kii xitaa salaada saagsaagayay baa soomaya, waayo wuxuu arkayaa in la wada soomayo. Salaatuleylka 11-kii taraawiix iyo tahajud la tukanayay, waxaa laga yaabaa keligii haddii la odhan lahaa gurigaaga ku tuko inay ku cuslaan lahayd, laakiin imaamkii iyo masjid diyaarsan iyo jamac u helan cibaadadii iyo jaarkii oo dhaqaaqaya iyo ummaddii oo masaajidka ku qulqulaysa xilliyo aan loo baran, bii'ada iyo dadka iyo suxbadaas saameyn weyn bay dad badan ku yeelatay. Haddaad doonaysa xaalkaagu wax ka mida bishii Ramadaan inuu ku sii sugnaado, saaxiibkaaga wanaaji oo dad ahlulkhayra la fadhiiso. Macnuhu maaha culimadoo keliya la fadhiiso ama wadaadada ha loo taga maaha. Qof kastoo cibaadada ku dadaalayo, waajibkaa la gudanaya oo Alle subxaanahu wa tacaala ku xidhan, isagoo ganacsigiisa ku mashquulsan, in waxa weeye dadkaas lala saaxiibo, dadka dantooda garanaya, xaqa Allana subxaanahu wa tacaala ilaalinaya, danahooda gaarkaana ku foogan, cid kastoo kugu kaalmaynaysa in laga agdhowaado oo laga fogaado meelaha iyo goobaha iyo dadka aan kugu kaalmaynayn cabsida Alle subxaanahu wa tacaala.
Iyo khayrka iyo wanaagga in la joogteeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa khayrkii iyo wanaaggii uu inoo fududeeyey ee uu inoo furay bishii Ramadaan inuu Alle subxaanahu wa tacaala uu inoo sii wado, oo kuwa dib uga laabta ee halkaa ku ilaawa inaanu Alle subxaanahu wa tacaala inaga dhigin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inagoo xaalkeennu hagaagsan yahay oo cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala ku toosan in Alle subxaanahu wa tacaala xaaladdaa uu inoogu khatimo oo waxa weeye teenna inoo keeno. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa fitnooyinka iyo sawaarifta iyo waxyaabaha inaga mashquulinaya cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala in Alle subxaanahu wa tacaala inaga badbaadiyo. Dhammaanteen baynu Alle subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin aladi amarakum Allah biالصalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamadi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma idfac aldura walbalaa can almuslimiina fi kuli makan. Allahuma ansur ikhwanana almuslimiina almustadcafiina fi Gaza. Allahuma ansurhum cala caduwika wacaduwihim ya rab alcaalamiin. Allahuma inahu qad xasala bihim min alba'sa wاldaraa ma la nashkuuhu ila ilayk. Allahuma fafruj kurubaatihim ya rab alcaalamiin. Allahuma ashfi mariidahum. Allahuma daawi jarxaahum. Allahuma arxam mawtaahum. Allahuma ansurhum cala caduwika wacaduwihim ya rab alcaalamiin. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wnacuudu bika min sakhatika wmin annar. Allahuma aati anfusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka cilma naafica warisqa tayiba wcamala mutaqabala ya rab alcaalamiin. Rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasanaة wqina cadaab annar. Allahuma asqina algayth wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alaayisiin. Allahuma asqina algaytha wla taakhudna bالsiniin. Allahuma asqina gayثa mugiitha hanii'a marii'a saxan caama طabqa mujalala ya rab alcaalamiin. Allahuma asqina, allahuma asqina, allahuma asqina, allahuma asqina ya rab alcaalamiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rab alcaalamiin.